Soomaaliya ciddii u tegaysay iyo hadduu Maraykan u tegay, hadduu Trump tegay, hadduu Abi tegay, hadduu muxuu tegay Ruto, no problem, ha iska tagaan, waa waddan jaarkeenna ah. Jabuuti ciddii tagaysa miyaynu diidnaa? Ayaguna ha tagaan, Abina ha tago. Marka Soomaaliyan eeg, Soomaaliyan midnimadeeda ilaalinaya hadduu yidhahdo, no problem, ha ilaaliyo, annana waa la ilaalinayna. Laakiin Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhawada kheyray, waxaan falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala fogaaday. Meel xun ayaa la kala gaaray, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Ceerigaabo oo xiisad weyn ay ka taagantay, beelaha Garxajis oo ilaa iyo hadda iyo Habar Jecloo diidan in Warsangeli lagu soo celiyo magaalada Ceerigaabo. Xaalko qasan waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda ONLF iyo nimanka lagu magacaabo Mustafa Cagjar maamulkiisa ayaa ismari la. Maxaa la isku mari lahay? Ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buraha Calmisgaad oo galay wejigii saddexaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Dacish. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Shabeellaha Dhexe maxaa ugu dambeeyey xaaladii ay markaasi hadda maraysa oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta Etoobiya iyo Soomaaliya xaalad taagtaagaa soo dhex gashay. Abiy Axmed oota Muqdisho tagay shalay, xaaladda isugu toosneed, jawi degan iskaga jiray, laakiin xalay waxaa wadnaha jiray Cali Balcad, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa su-aal laga weydiiyey isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhaahday, idinka iyo Etoobiya maxaa soo baxay shirkiini, maxaa la yidhahdaa, Ankara maxaa ka soo baxay oo adigu aad ka mid tahay dadka matalaya Soomaaliya? Wuxuu yidhaha, shirka Ankara waa lagu kala tegey, wax ka soo baxay haba yaraatee ma jirto, shirkaasna wuu fashilmay. Okay, waxaa la yidhi, maxaa idin qorshaysan, dowladda Soomaaliya ugu qorshaysan Etoobiya heshiiskeeda? Wuxuu yidhahday, Etoobiya bad aan anagu aan siinayno ee saldhig militariya ma jirto. Waxa keliya ka wada hadli karno sida Jabuuti ay uga isticmaalaan badda, Ugandana ay uga isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, Kenya, taasoo kale noogol la yidhi, laakiin mid kale oo saldhig militariya ama la isticmaalayo ma jirto, mana ka wada hadli karno yidhi, xitaa iskuma soo hadal qaadi karno yidhi. Arrintaas waa guul iyo gobonimo ummadda Soomaliya usoo yeetay. Dad badanaa dhahaya Cali Balcad waa Etoobiyaan, Xasan Sheekh waa Etoobiyaan, waddankiyaa la iibinaa, hebelow hebelow. Xaaladdaas ma waa dhamaatay, waa nagala shaafiyay arrintaasi. Anagaba dadka qaylinaha ka mid ahayn oo dowladda ku dhegnaa, laakiin dowladda waa ka foqna hadda. Meeshii aan wax ku ogeyn ayay wax noo marayaan awal, laakiin waxaan ka shaknayn in meeshii ay wax ka bedelan tahay, wax la qarqaranayo ayaan u malinayn hadda, laakiin waa noola sheegay. Dowladda Soomaaliya sharaf, guul iyo gobonimo leenaha. Shacabka Soomaaliyeedna dadaalka iyo dhaliisha iyo la daba taagnaaya dowladda ugu hambalyeynaa, sabab dowladda haddaan la dhaliilin oo la dabagelin oon la eedeynin oo lala soconin, waxa waaye waxay rabta iska samayn kartaa. Marka waxaan leenahay hadda waa naga shaafiseen, waan ku qanacnay in dowladda Soomaaliya keliya ay ogoshahay dekad ganacsi. Adduunkaan ogol, taas layskuma diidi karaba, laakiin badaa iska tegaynaa, saanad militariyan kan keenayna, hebelow hebelow, filinkaas oo isku soo dhamaaday. Dowladda Soomaaliyeed go-aanay qaadatay, go-aankeedana waa cadyahay. Halkaasaa loogu shaafo, lagu micnaha dadka Soomaaliyeed ha ka ogaadaan inay halkaasi baasha martay. Waan ka gudbaynaa. Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladeeda taagtaag ayay mar labaad ku laabatay. Dhan kale waxaa jiro Somaliland dhankeeda haddaan aadno, Ceerigaab xiisadaa ka jirta. Xiisadda Ceerigaab ka jirta weli way taagan tahay. Beelihii Garxajis iyo Habarjeclo waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo qof reer SSC cag ma soo dhigi karo. Waan anagana hubkeena iskama dhigano, jabhadeena ku soconaynaa, G36 iyo SSB aan ku soconaynaa, waana la dagaalamaynaa. Magaalada ina loo soo hoosaasiiyo, odayaasha Ceerigaaba lasoo wadaa, suldaanka Warsangeliyaa lasoo wadaa, kadibna huwanta noogu soo dhex dhuumato magaalada, xabad nooga dhex bilaabato, waan iska qaxnay doonayaan. Taasna ma yeelayna leeyihin, laysma gaadi karo. Horaa Laasacanood nagula gaaday leeyihin. Laasacanood ayaa jab weyn naga soo gaaray, garaadadiyaa soo gashay, shiraa socdo, wada hadalaa jiro, nabadaa la qaadan rabaa sidana loo dhahaya. Waxay ka dhex bilaabatay Laasacanood maalin cad, markaasaa loo kala baxay. See u dambeysa, marka u dambeysa yiri ninkii la Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala. Markaasay baashu bilaabtay dheh, xaaladdu meel xun isla gaarayna ilaa ugu dambeyn og nagula shubo. Marka waxay yidhahdeen mar kale nalama gaadi karo. Waxay yidhahdeen mar idage anaa isdagay, laba mar idagana waxaa waaye allaha dago, saddex mar idagana anaaba isdagaba. Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Waxaa waaye hadda aniga laydagay hal mar, in mar labaad laydagay qalad ay ugu tahay leeyihin. Marka waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo xiisadeedu way taagan tahay, taag taag fara badan uu ka jiraa. Wixii kasoo kordho iyo xogo halkaas laga helo waa idin soo gudbi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in Ceerigaabo lagu heshiiyo, maadaama bisha Ramadaan berri ay koob tahay sida la rajeynayo 95%. Waxaan leenahay ha lagu heshiiyo Ceerigaabo, nabadna ha dhacdo, ummadda Soomaaliyed ha isku soo dhawaataana la iscafiyo. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, wadahadalkii dowladda Etoobiya yaa dhihi dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF u dhexeeyey ayay markaas ONLF diiday, oo waxaa waaye waxay yidhahdeen Cagjarow khiyaana wadataa, qaabka hadda Abiy Axmed wax kugu soo shuban waa dareensannahay, halkaasna anaga in la kala furfuro qorshooyin saasaa wadataa, mana kaa yeelino. Marka shirkii waa la isku mari waayey, kii Addis Ababa ka dhacay meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo kii ka dhacay Nairobi, intaba waa la isku mari waayey shirkii. Marka waxaa waaye xaaladiisa inkastoo weli lagu kala tegin, haddana waxaa waaye sida wax ku socdaan ma toosno oo kala shaki ayaa bilowday. ONLF waxay leedahay anaga waxaan ku tanaasulno oo aan ugu tagno meeshaan ama xilal nagula siiyo.
Uma jeedno xilal fiican nala siinayna, uma jeedno. Markii la isqiyaamin, wadahadalkii weli waa socdaa, laakiin kala shaki weyn ayaa u dhexeeya. Shakiisa looga bixi karaa marka waxay leeyihin Abiy Axmed dadkaas soo diray. Waxaa la dhahay doorashada maadaama ay soo dhowdahay oo in xilal u dhidhiib, kala furfur. Marka shan qof, lix qof xilal loo dhiibo, shantaas qof, lixdaas qof aa leeyahay, waraa idinkaa mas-uuliyiin ah, dad kale waxaa dhahdaa iska taga. Qolooyin kale ee jabhadda ONLF iska taga dhaha. Markaas hala kala jebiyo jabhadda si ay markaas usii joogin. Taasna way fahmeen. Waxay leeyihin hadda anagu kalama tagno, go-aan cadaan rabnaa, wax muuqda inaan la siiyaan rabnaa, dowlad deegaanka wixii oo markaas loo jeedo inaan helnaan rabnaa oo 50-50 wax la yihahdo. Taas haddaysan dhicinin, Cagjaroo kaama yeelayno. Xaalku waa adigaya. Marka meesha wax loo malaynayo ma ahin. Kala shakigaasna meesha ku dambeeya waa ogaan doonaa. Haddii ONLF guulaysato oo xilal fiican laga siiyo oo dowlad deegaanka mid noqoto, waa arki doonaa. Haddii Mustafa Cagjar guulaysto oo maxaa la yihahdaa xilal aan badnayn inta la siiyo jabhadda la kala jebiyana, ayadana waa soo gudbi doonaa. Laakiin ONLF iyo jabhad soo halgantay, sharaf ku leh dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyed meel walba ay joogaanba, waxaan dhihi lahaa wax muuqda hadday waayaan, Cagjar ha u daayaan, halkiisana ha dhamaysto tartankan, ha usoo istaagaano si nadiifana. Markaas ayagoo hadhow madax banaan ha tartamaano si ay u helaan xilka, maxaa la yidhahdaa, madaxtinimada. Abiy Axmed weligiis ma sii joogi doono, Cagjarna siima joogi doono. Marka fursadiina sugtaan leeyahay. Dhanka kale, meesha la yidhahdo Calmiskaad xaaladeeda gabagaba ayay maraysaa. Labadii weji ugu horreysa waa laga baxay, wejiga saddexaad isla galay. Guul ayay ciidamada Puntland ay gaareen, sharaf ayay usoo hoyeen ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland farxad ayay ku nooloonayaan. Laba weji markii la dhammaystiray, gantaalo lasoo qabtay, xaaladdu meel fiican ay marayso. Hadda waxaa la wejiga saddexaad oo lagu soo gabagabeynayo ayaa loo dhow yahay. Kaasa hadda Saciid Cabdullahi Deni xale ku dhawaaqay, waana bilaabatay oo baasha howlgalkii maanta waa bilowday oo Jimco ah. Xaaladdu marka meel wanaagsan oo maraysa. Waxaan leenahay ciidamada Puntland iyo inta caawisay iyo shacabka garab istaagayba hambalyaan leenahay. Dadka idinku soo duulay ee dhulkiina u yimid, qolo walba qolada ag joogto ajaanibta hadday iska celiyaan waa wax fiican. Weli waxaa arkayna shacabka reer Puntland oo dhahaya dowladda Puntland maadaamana la garatay wixii ajaanibta aan ka qaylinayna, haddana la fahantay, waa ugu hambalyaynayna. Awal waxaan dhahayna kaalayaay ajaanibta naga qabtaay, xaaladdu waa nagu adagtaan dhahayna, laakiin hadda Puntland ayadaa fahantay dhehen meesha wax ka socdaan. Saciid Cabdullahi Deni hadda wuxuu go'aamiyey in Oromada la raafo. Raafka Oromada waa socdaa, Somaliland waa laga bilaabi rabaa raafka Oromada. Maalin dheet waxbaa la raafay, haddana weli waa socdaa. Xaalada halis oo jahwareer ayaa ka jiro Puntland iyo Somaliland, waana Oromada darteed. Oromada hala iska celiyaan dhela. Aniga wax wanaaga ay leeyihin ma lahan, dhulkeena kusoo duuleen, waa dad dulmi u socdo. Marka fidnada intay anaga nagu balaarin lahayn, dhulka Somalia ku balaarin lahayn, ha laga hortago. Dhan kale haddaan aadno Shabeellaha Dhexe, weli waxaa ka socda xiisad aad u weyn. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadlayna wuxuu sheegay in guul weyn ay ka gaareen kooxaha AS maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana wuxuu sheegay taariikh lama ilaabana in loo dhigay, jab weyn la gaarsiiyey, haddana uu sii socon doono howlgallada maalmaha soo socdo. Waxaa kaloo jirta in ciidamada markaasi ka dhaqaaqa degmada Wasil markaasi dhanka ay maxaa la yihahdaa Galmudug ayaa waxay la wareegeen maanta deegaanka Bacaadweyn oo maalmihii lasoo dhaafay gacantooda ku jirta kooxda AS, iyadoo markaasi halkaas guul weyn ka sheegtay ciidamada markaasi dowladda iyo kuwa deegaankuna ay markaasi hadda Bacaadweyn ku sugan yihiin. Wixii barnaamijyadaas iyo wararkaas dhan kasoo kor halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.